Qarankii Somaliland ee 30-ka sano jirsaday, ee 30-ka kun ee ciidankaa lahaa, ee ahaa, magaranaysaa, borderka lahaa, xuduudaha lahaa, ee lahaa armed forceska, ciidamada qalabka sida lahaa, ee magaranaysaa lahaa currencyga, lacagta lahaa, ee la odhan jiray wuxuu leeyahay well trained army forces, ciidamada tababaran lahaa, ee lahaa, magaranaysa, allahuma salli calaa Maxamed, wax walba dee lahaa oo ciidan dee magaranaysaa flaggiisa, calankiisa lahaa. Waxaa la isweydiinayaa qarankii intaa leekaa ee 30-ka sano lagu soo tabcayey maxaa ku dhacay? Waa su-aasha aan u baahannahay inaan horta caawa ka jawaabno. Su-aashaas horta waa dul istaagayna haddii la dhahdo. Fadlan barnaamijka sii gudbi, like-na saar, siina share garee. Waa mahadsantiin asxaabta islaamaysana dhammaantood waad salaamaya. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa maanta magaalada Hargeysa waxaa kasoo degtay diyaarad baa kasoo degtay uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya waxaa dadka loo sheegay inay mamnuuc tahay oo ma garanaysaay in ay wax dee calanka Soomaaliya leh ama qof calanka Soomaaliya sita ama ma garanaysaay xataa shandad uu ku sawiran yahay, xataa qofka cirka eega, qofka cirka eega waa la xidi jiray. Marka waxaan isbedelay ee ma garanaysaa bil gudahooda wax ka yar bay waxaan isku bedeleen. Dadku way yaabayn. Calankii Somaliland lama arag xataa meel imika ka taagan yahay. Kow, maalin walba wax ma garanaysaa waxay waddaday noqotay, waddadii Hargeysa waxay noqotay halaq mareen bay noqotay. Suldaan Hooley baa soo socday, waa yimid. Horta Suldaan Hooley laynaguma horreeyey, Suldaan Hooley laynagama horreyn hadday nahay reer Somaliland. Suldaan Hooley baa yimid, islaamuu watay. Waxaan malaynayaa dadkii dee niyo reer Sheekh Isxaaqii aan aqaanay waa la sixraan malaynaya. Sii share garee barnaamijka. Waa la sixraan malaynaya. Suldaan Hooley iyo islaamo mingistuma iyo sixir iyo balaayo. Anu maalintii hore waan idin sheegay oo isku lahaa, war dadkan iyo koonfurta ma afgaranayne, war dadkan iyo bal aad yaan lagu degdegin oo dadkan yaan la daba ordin baan idinku lahaa. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, Suldaan Hooley islaamuu watay magaaladii Hargeysa. Waxa weeye waxay noqotay dadkii xataa dad madiida inay madiidaysay aad moodeyso oo qofka magaranaysa iska raacaya oo sacabku iska tumaya ayay noqdeen. Sida warka caawa videoga magaranaysa clipka laga soo qarxiyey, dee Suldaan Hooley codka laga keenay ood maqlayseen inuu yidhi Hargeysa wixii waan ka soo qaatay oo xoolahii baan xoolo badan baan ka soo qaatay. Lacagtuu sheegaya $50,000 buu sheegaya. Gurina waa lay dhisay buu, lacag $50,000 waan ka soo qaatay. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan in ninkaasi waxaas lacagtaa aanu si sharciga ku qaadan ee sixir iyo balaayo iyo mingis iyo qurun iyo magaranaysa sixir, Ilaahay ay naga badbaadiyey, inuu kusoo qaatay. Waayo waxaasoo dhan soo dhawaada Faadimo salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye ninkii Hooley ahaa wuxuu sheegay 50,000 oo lacaga inuu ka soo qaatay meesha. Wuxuu yihi waa laysoo anba bixiyey. Madaxweynaha wuxuu yihi magaranaysaa ninka Muuse Handaraab ma arag buu yidhi oo wuxuu ku beegmay xilligii Ramadaantii. Wuxuu sheegayey in laga qariyey Muuse, lagu yidhi wuu sooman yahay oo ma arkaysa isaga. Laakiin wuxuu sheegay inuu wasaarad walba lagu soo dhaweeyey, guri walba loo furay, khasnadihii magaranaysaa loo furay, khasnadihii uu haraatiyey, lacag badan uu ka helay meeshii. Dad kale uu sii tilmaamay uu leeyay meesha gaadha ila soo eega. Markaa dadkii Hargeysa joogay, Ilaahay u naxariistee, ee wax la sixray iyo wax il ku dhacday bay noqdeen, iyo wax magaranaysaa xataa aan dareensanaynba lacagta laga soo qaatay. Lacag badan buu ninkaas soo qaatay. Anigu anigii hore u sheegay ee yidhi ninkani dumarkii waa naga soo furtay, islaamii waa furtay, lacagti waa furtay, qof walba markuu taabto wuxuu hayaba uu siinaya. Waad maqlaysaa habeenadii ugu dambeysay inuu lahaa kolley ambabax baa lay siinayaa, xoolo badan baa lay siinayaa. Ninku nin xoole meesha u tegey buu ahaa, laakiin waxaan sheekadan ira Soomaaliya waxaan waa sheeko aan jirin. Fadlan barnaamijka sii share garay oo like na saar. Waa mahadsantiin. Marka horta ninkaas isaga dee arrintiisa bal waanu iman doonaa. Dadku waxay isweydiinayaan, Somalilanders waxay isweydiinayaan, ee dhib meydii oo soo dhawaatay waxay isweydiinayaan, warniyow dee diyaaradda calanku Soomaaliya ku sawiran yahay ee Hargeysa timi, iyagoo dadku markii hore waa shakisanaa. Suldaan Hooley baa la keenay, islaamaa la keenay, buraan burtumaya, qaar shirbayaa la keenay. Meeshu Hargeysa waxay noqotay wadda halaq mareen bay noqotay, qadaadweyn. Wax qadaadweyn oo imika qof innagaaba qadaadweyn laynoo yaqaanaa baan malaynaya. Qadaadweyn waxay ka noqdeen first class bay noqdeen, innagiina waxay noqonay third class bay noqonay. Horta magaalada Hargeysa magaalo qadaadweyn bay noqotay, qadaadweyn iyo shaydaan iyo hooley iyo mid mingis tumaya iyo mid kaloo areere waa caynkana magaranaysaay erere, wax noocaas waxaan gabayna ahayn, suugaanna ahayn, Meel ay suugaanta kaga jiraanna aan la garanayn. Dad noocaasa horta meeshii ayaa jooga. Maantana diyaarad baa timid. Diyaaradduna calankii Soomaaliya saa dee meel walba lagu baahiyey ayaa dee ku buufsanaa. Berigii hore dee qof xataa shandad yar sita, xataa fargal yar qof sita muu soo geli jirin. Waxaa la odhan jiray dee magaranaysa qadiyadda Somaliland baad ka hor imanaysa. Horta qadiyaddii waxay laga warrami jiray 30-ka sano way baaba'day. Heerkaasna waxayna gaadhsiiyey ninka ragga ah waa inu garan karaa meesha laga raacay. Waxaa laynaga raacay innaga inayn reerkaa Laascaanood jooga dulmi ku doonanay, isla markaa faraha la galnay. Reerkaa meeshaa degan dulmi iyo kibir iyo waan ku dilayaa iyo waa kaa adagahay inayn la doonanay. Waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo fashila oo magaranaysayo very rapidly, very soon, rapidly, yeah, action step by step, tallaabo tallaabo ayaanu fashilmaynaa. Soo mad garan? 18 May baad soo qoraysa. War wax 18 May la dhaayo adeer, 18 May orod naga taga noo soo qoray 18 maxay? War dadkan ma doqonin ba? Ma horta ma cawaan baa tiin? 18 May halkee lagu arkay? War calankii Soomaaliya iminka Soomaaliya waaba lagu biiray. Waxaa anugu leeyahay unba dadkan idin soo gelaya wadadan nagu furantay, bal sidaynu dadkan ilaa Calidheera marka dambena iman dooneen. Anu iminka ma ka hadlayo odayaal baa yimid Hawiye ah, Dudublaa yimid, ka hadli maayo. Cali Dheera inuu imanayaabaan anugu malaynaya meesha, ma garat? Marka for security purpose, innaga amnigeeni baaba very serious condition, xaalad khataray ku jirnaa. Adna 18 May baad ka hadlaysa, abahaya 18 May gaad ka hadlaysa ba dhakada ka cun, doofaar baa ka bax meesha. 18 May lahayn waxa 18 May la ma jirtaa. 18 May kulaha waxa 18 May la dhahda ma jirtaan kula ma soconayso waxaas. Hada ma shaqaal liyo shuqul xaaraami ma shuqulka xaaraamigu ma yamshi gidaam bay Suudaan tu tirahdaa. Ashuqul xaaraami ma yamshi gidaam. Marka diyaaraddaas dadku aad bay ula fajiceen. Anuu diyaaradda magarasa calanka ku sawiran waa calankii Soomaaliya, calanka Cawaale weeyaan. Dhinac kale marka laga eego waa barwaaqo, laakiin waxay dadku isweydiinayaan, war 30 sano, 30 years, 30 sano dowla jirtay oo dee gaamurtay oo magaranaysaay wax walba borderkeeda, xuduudeeda, police versus magaranaysa police forceskeeda lahayd, well trained army force, ciidamo tababaran lahayd. Waxaa la isweydiinaya, war waxa ku dhacay waxa war meesha waxaan inagu dhacay. Waxa dadku way kusheen garaynayaan, dadku waxay isweydiinayaan waxaan nagu dhacay iyo habaarkan halkaynu ka shaqaysan, habaarkan halkay ka shaqaysan. Dadku aad bay isweydiinayaan taas. Marka inaga daaya 18 May waxaasoo dee 18 Mayna waad arkaysaa in Maraykan fanaaniin iminka markii suuq loo waayey 18 Maydi ayaa waxaa la sameeyey sticker malaa beri hore ahaan jiray oo meelahaas malaa Maraykan iyo xaflad lagu dhigay oo Ilka Casi iyo Farxiyo Kabayare iyo Dalmar iyo fanaaniin noocaas ayaa sticker inta sawiradoodii la qaatay ayaa lasoo dhejistay oo saa waxa la yidhi 18 Mayda magarasa Minnesota ayay ka dhacaysaa xafladdu ayaa la yidhi. Isla seconkiiba Ilka Casaa soo hadla suu yidhi, anigu stickerkan dadka dee laylama tashano, laylama soo hadlino, lama odhan dee 18 May baad magaranaysa xafladda ayaad noo tumaysaa, layguma odhan. Maxaa sawirkayga meesha loo qaadanaya? Sawirkayga dee xaq looma lahayn xaflad aanan kasoo qaybgelayn in lagu soo dhejisto meesha. Marka xafladda 18 Mayda mahooley baa kasoo qaybgelaya, ana ma garanayo. Farxiyo Kabeer, Ilkacse waa diiday, Farxiyo Kabeerna waa diiday. Dalmar wuxuu yihi, anigu niyo kuma jira ee stickerka cidda soo dhejisatay dee iyaga oo taalla fanaaniin halkay ka keenayaan. Maraykanna ceebtaas weyn baa ka taagan. 18 May waa dhiiqo, waa maalinta dhiiqaday noqonaysa. Maalinta hooley baa ayaa fanaan inoo noqonaya insha Allah. Ha inoo qaada dee muxuu wuxuu qaadi jiray are abgaala caynkana maray are abgaala waxa ay odhan jireen afka shaydaanka. Anuu afka shaydaanka waxaa aqaana, afka shaydaanka dhig loo aqaana waxaas waxa ku hadla waayo sugaan maaha, tix maaha. Hadalku labuu qaybsama, tix iyo tiraab buu qaybsama. Tiraab waa hadal caadiya oo layska qaylqaylin wey, waa hadal layska qaylqaylin oo la jiijidi weyn aare caynkan waxaasuma tix iyo tiraab baa Soomaaliga loo qaybiya. Ana ma garanayo meesha Soomaaliga kaga jirto. Marka af shaydaanka, af jinnigaasaa dee malaa 18 May hoolka dee okay lagu sharxi doonaa hadhowna dadka ha baadhaan. Marka horta diyaaraddaas niyo waxaan u sheegay dad baa yaaban, ha yaabin, waad yaab dhamaysan doontaa. Yaab ma maqli jirtay? Berigii hore waxaan maqli jiray aboor baa dunduma, magaras aboorka bahalkan dhaa maaragtay, aboor baa dundumo dhisay waa yaab, candhuuftiisu ku dhisayna waa yaabkii yaabkii, habeen madow buu dhisayna, habeen madow, macnaha habeen madow buu dhisayna, ma garanaysaay dee dundumada intaa le waad la sii yaabaysa. Marka lagu dhaa aboor baa dundumadan dhisay, Weliba candhuuftiisu ku dhisay, welibana habeen buu dhisay. Marka lagu dhaa waad la sii yaabaysa, waxaad oranaysaa ni aboorka mucjisaysana baad soranaysaa. Marka imika wan yaab dhamaysan doonaa. Waa magaranaysaa, ma ordi karna aan yaacna bay noqonaysaa. Marka mahmaadii ahayd ma ordi kare aan ordo may ahayd talow? I don't know. Markaa niyo meesha qosol ma yaallo, waa dhammaadkii Somaliland weeyaan. Anigu markaa arrimahan fashilkan shan qodob baan markaa magaran soo qaadanaya. Waxna waa magaranaysaa, miyuu iga dhacay maygii? Suga, suga, maygii baa iga dhacay, maygii baa igaba dhacay caawa ayaa baray magaranaysa. Waxa weeye fashilka horta shan arrin baa magaranaysaa consequenceska, waxyaabaha soo dedejiyey fashilka inta leeg, waxyaabihii sii shargaraya barnaamijka sii gudbiye, waxyaabihii fashilka soo dedejiyey ee in la fashilmo keenay. Anigu shan points baa ayaan ka sheegaya, shan qodob baan ka sheegaya. Qodobka koowaad, kow, waxaa horta arrintan keenay waa dagaalkii uu Muuse ku qaaday, magaranaysaa, bishii hore dadkii uu ku laayey magaalada Laascaanood. Ninkii maxaa, ninkii magaranaysaa Masuxul buu ahaa magaciisu, magac yar buu lahaa. Dilkii ninkaa lagu sameeyey, laba dilkii, adigu dilkii culumadii lagu laynayey masaajidka iyo wixii dee la leynayey. Kow waa fashilka koobaad ee magaranaysaa laynaga raacay, yacni dhibaatadii dadkii culummadii la laayey. Ila Siyaad Barreba markii culimmada uu laayey ayay balaayo dhan ku dhacay, soma? Siyaad Barre meel looga horreeyey waxaa magaranaysaa first stepka ama meeshii ugu horreysay ku fashilmay waxay xasgul sax, waa mahadsantay. Siyaad Barre meeshii ugu horreysay ku fashilmay waxay meelo badan baa laga raacay Siyaad Barre. Kow waxaa laga raacay aayadda Suuratu Nisa ku jirta oo uu bedelay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacdin." Ilaahay subxaana wa tacala "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa" aayaddaa uu bedelay. Kow muxuu yihi? Rag iyo dumarku way isman yihin. Wuxuu bedelay maxay? "Lidakari misla xaddi lunsayeyn." Ninka raggii haddii iminka ay wada dhasheen laba hablood iyo hal nin oo ay afar qol aabahood uga dhinto, afar qol buu aabahood uga dhintay, waana laba hablood iyo hal nin, "Lidakari misla xaddi lunsayeyn." Ninka labka wuxuu leeyahay laba qori buu leeyahay, halka gabadha hal qori ka leedahay. Macnaha labada dumar waxay qaadanayaan hal nin baa qaadanaya. Isaguna muxuu yidhi? Khumus iyo sudus iyo waxaasoo dhan waa isku mid, waxaasna waxaa laisma dheera. Magta gabadhuna waa 50, waa 100, gabadhuna waa 100, wiilkuna waa 100, wax isdheeri ma jiraan. Waxaan magaranaysaa sharci maaha, diin maaha. Yani diinta Ilaahay siduu usoo dejiyay waa inaad u qaadataa. Adiga caqligaaga iyo rayigaaga iyo saasaa wanaagsan iyo hala sinno maaha. Qawaamada raggaa iskale, hogaaminta yaa iskale? Qawaamada Ilaahay da raggu siiyey. Aayad quraan, aayaddan qur-aanke, "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa", yani hogaaminta iyo maamulka iyo mas-uuliyadda weyn, responsibility, waxaasoo dhan raggaa iskale. Gabadhu mas-uul maaha. "Laa tusaafiru almara ilaa macaha di muxram," ayuu Nabigu sal alay wasalam. Gabadhu ma safri karta xataa haddaanu qof muxrama ama walaalkeed ama aabaheed ama waalidkeed aanu la socon, mama safri karta baa la yidhi. Adna waxaad iska odhanaysaa waxa weeye waxaan waa isku mid weeyaan, rag iyo dumarku way siman yihiin, si yaroo fudud buu yidhi. Waa halkaasa laga raacay. Waxaa kaloo laga raacay culimmadii uu laayey ee diyaaradu isku dhaceen ee cirku casaaday, masiibadii dee dhacday waad garanaysaa. Marka kow meesha laynaga raacay horta waxaa weeye aan ku fashilannay Somaliland meel kale lagama raacin. Qodobka koowaad, culimmadii la laayey ee masaajidada habeen walba madaxa loo soo duudanayey, dadkii la dilay, wixii oo dhan baa horta qodobka koowaad mashkiladii ugu weyn halkaas nagaga dhacay. Laba, dulmigii labaad ee magaranaysa haddana lagu weeraray magaalada. Saddex, istiraatiijiyad xumadii ahayd laystusay in magaranaysa Laascaanood la qabsan karo. Afar, waa arrintaa Gooja Cadda ilaa hadda ka taagan, fashilkaas ilaa hadda uu taagan yahay. Soo ma garan? Ciidankii baa ku dhammaaday, intaasoo askaraa ku dhamaatay. Muuse waa nin jilicsan, waa nin aan magaranaysaay waxba dagaal aan waxba ka aqoon, waa nin been loo sheego, la bunbuuniyey oo fulaya weyn. Wax ka jilicsanna ma jiraan Muuse, ka itaal darana ma jiraan. Beesha caalamku magaranaysaay khasnadii way xidhatay. Economically wayn fashilanay, politically, economically saan u fashilanay. Economically waxaan fashilanay dhammaan dhaqaalihii oo dhan magaranaysa waa la jaray. Magaranaysa Somaliland, waad garanaysaan, Somaliland economy depends on livestock and agriculture. Somaliland dhaqaalaheedu marka la dhiganayo, Somaliland history marka la dhiganayo, dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay magaranaysa agricultureka, beeraha, weliba livestock, xoolaha nool buu ku tiirsan yahay. Xoolaha nool ayuu Somaliland agricultureka magaranaysa dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay iyo magaranaysa beeraha, milixda, waxaasa soo raaca.
Soo ma garan? Natural resourcekuna dee waa, magaraysa, waa crude oil, waa saliid qaydhin, lama soo saarin. Waxaasoo dhan dee iminka lama soo saarin, gacanta on hand laguma hayo, laakiin waa wax mustaqbalka lasoo saaraya. Warshadii sibirku, magaranaysaa, waxa weeye way fadhidaa. Warshadii, magaranaysaa, Laas Qoray, warshadihii oo dhan way wada fadhiyaan. Warshad waxaa ka shaqeeya, magaranaysaa, small industrieska, warshadaha yaryar, ta furushaanta, ta, magaranaysaa, caanaha, warshada, magaranaysaa, kalluunka, waxaasaa ka shaqeeya. Waxaasna maaha industry weyn oo cover garayn karta waddanka maaha. Waddanku industrialized maaha, warshada ma laha waddanku, dhowr warshadood oo yaryar buu leeyahay. Small industries weeyaan kuwaasna. Yani ma yani export ma lahaba xataa. Somaliland de importkay ku noosha, waxbay soo dejisataa. Marka dhaqaalaha Somaliland depends on agricultureka iyo wuxuu ku tiirsanaa iyo xoolaha nool. Labadiina meesha, magaranaysa, way ka baxeen. Dekadda, magaranaysaay, marka, magaranaysaa, dadku ay importka wax la soo degaan ayaa la cashuuri, tax, magaranaysaa, taxation bay dadku bixin jireen. Meesha maxaa dhacay? Waxaa economiga lagu dhahdo tax burden, culays cashuureed baa yimid. Marka tax burden uu dhaco, waxaa hoos u dhacaya GDP ee waddanka, gross domestic product ama, magaranaysaa, national coefficientka, GDP ga hoos u dhacaya, ama per capita waddanka hoos buu dhacay. Maciishadii oo dhan baa kacday, magaranaysaa, kacday. Wadankii waxaa ka jira inflation, sixir barar baa ka jira. Central banki waxba lacagtii oo dhan waa lagala baxay. Waayo central banku damaanad lacaga ayuu, magaranaysaa, deposit buu ku nooliyey, ma fahamti? Marka in terms of dollar, lacagta, magaranaysaa, dollarkii ayaa meesha ka baxay. Marka maciishadii baa kor u kacday. Ilan waad garanaysaa ganacsatada Somaliland based on waxay, magaranaysaa, wax ku iibiyaan in terms of dollar bay, magaranaysaa. Wax haddii aad suud iibsanayso, dollar ahaan baa lagaga iibinaya. Somaliland shillings waxa lagu iibiyaa ma jirto. Waa lacagta devaluation baa ku dhacay, qiimo dhac baa ku dhacay. Lacagta lafteeda qiimo dhac baa ku dhacay. Laas Qoray malihid baa laisoo qoraya. Okay, halkaa faarta meel igu soo qabtay. Okay, oo ogolay faarta, wixii faar oo ogolay. Marka dhaqaalihii hoos buu u socdaa, ma garanaysaa, dakhliga dadkii, ma garanaysaa, dadkuna, ma garanaysaa, waxay dee, ma garanaysaa, dadka Somaliland degana dee incomekooda wuxuu ku tiirsan yahay dadka abroadka, dadka dibadda jooga waxay usoo diraan ayay ku nool yihiin. Dadkiina, ma garanaysaa, dee marka xawaaladii wax loo diro, lacagtii, ma garanaysaa, qofkii markuu dee wixii sariifto, wixii wax yar bay noqonayaan. Standard livingkii magaaladu aad buu kacay. Standard livingku waa heerka nolosha. Heerka nolosha dadka Somaliland ku nooli waxay noqonayaan laba dabaqadood bay noqonayaan. Meesha waxaa ka baxaysa middle classkii. Hadday middle classku wadankaa ka baxdana, waxay noqonayaan, magaranaysa, rich, very rich, dad aad u richa, iyo very poor oo, magaranaysa, lower, magaranaysa, dadka. Waxaana u badnaa marka horeba lower ka u badnaa, xataa dabaqada dhexe may badnayn. Marka qaabkaasaa dee central bank waxay ahayd inuu dollar badan suuqa kusoo daayo. Marka, magaranaysaa, marka inflationku dhaco, dee, magaranaysaa, sixir bararku uu kor u kaco, dee lacagti, magaranaysaa, Somaliland shillingsku qiimo dhaco, waa in dollar badan la soo geliya si dee lacagtaas ay qiimo u yara yeelato. Waa in laga xareeyaa, waa in suuqa laga xareeya, magaranaysaa, cash tan badan iyo waxaan waa laga xareeya, dollar waa in la soo daaya. Central bank policygaas waa ku fashilmay. Marka meesha anigu waxbay ku day, economically waa la fashilmay. Adigu anyway isku duudub kulli qadaw, economically waa la fashilmay. Politicallyna siyaasadda Somaliland ma waxay ahayd inay Laascaanood inay dagaal ku qaado oo shacab layso, ay dad layso, oy waxaasoo mushkilada iyo waxaasoo dhibaato ah geysato? Ilaa markii hore dadku xataa waxaan inugu aaminsanahay markii hore Garaad Ismaaciil ninka la dhahdaa Somaliland aada umu diidanayn. Marka runta laga hadlayo, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan sheegaya anigu, ninka kale Garaad Jaamac Cali ma sheegayo. Laakiin garaadkan Jaamac Siyaadku Somaliland aada umu diidanayn, laakiin heer maanta wuxuu gaadhay oo la gaadhsiiyey inuu yidhaahdo naga baxa. Ordee niyo bahalku iga dhacay, sorry, raallahada niyo, saas baa idhahda niyo, bahalkii baa iga dhacay, raallahada, dhulku iska yaalla, wallahi mayd maqlayn baan malaynaya, sorry, raallahada. Marka garaadku heer wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo Somaliland ha naga baxdo. Somaliland sii gudbiya barnaamijka. Somaliland ha naga baxdo, shaqo kuma lihin, Somaliland ma rabno, waayo Somaliland nagalamay tashan, magarasa, deegaanka nagalamay tashan, markii horena nagalamay tashan, iminkana anugu la tashamayna buuri. Soo mad gar? Marka ninkii, ma garanaysaa, markii hore waa dhadhawaa, laakiin mar haddii buu yidhi ha naga baxaan Somaliland, maxaa harsantee? Maalimii hore waxaynu dadka u sheegi jirnay Majeerteen baa meesha soo galay, Harti kalaa soo galay, ama dad kaloo sida Ogaadeen baa meesha soo galay, dad baa ka dagaalamaya baa la odhan jiray. Dadku waa naga baxaan Laascaanood, dadkaa shisheeye soo galay ha ka baxaan. Dee garaadkii baaba wuxuu leeyahay ba naga baxa. Ya garaadka laftiisii ayaa wuxuu leeyahay waradooniyo shaqeeya yeeshan iyo Somaliland ma naqaane, naga baxa. Marka maxaa la yeelaya meeshan? Miyaa lagu dhimanaya? Miyaa lasii fadhiyaya? Un caqliga kuwa lagu dhimanaya iyo waa la dagaalamaya. Haddaad maca dadkan aan ka adkaanayn qabsano, ma maamuli karnaa marka? Way maxayn maamulaynaa marka? Ma waxayn maamulaynaa ciidda? Ma dhulkayn maamulaynaa marka? Ilan population dadka waxaa magaranaysaa governmentiga lagu sheego from the people to the people weyn waa magaranaysaa, waaba dadka dowladda lagu sheega, waa shacabka. Marka waayo bal caqliyadan aan isku raacnaba, meesha waa la qabsanaya, Laascaanood bay qabsan. Haye, dadkii oo dhan way ka baxeen. Dhirta markaa ku taala Laascaanood iyo meesha Gooja Cadde, Gooja Cadde miyaa dad noqonaya markaa? Saldhigan Gooja Cadde la leeyahay miyaa dad noqonaya Dhulbaanta ah oo Somaliland aaminsan noqonaya? Mise waxaa magaranaysaa la maamulayaa dhirta dee ku taalla meesha la dhahda geed maxay, Geed Maqarsiin miyaa la dhahdaa magaceeda? Mise waxaa la dhahdaa Boholaha Xargagan, Dhagdheer, islaantii Dhegdheer dhimatay, Dhegdheer dhimato dhulkii nabaday, miyaa meesha soo noolaanayso ka mid noqonaysa shacabka Somaliland? Dhegdheer hadday Dhegdheer soo noolaatana waa laynoo yaabaa. Dhegdheer hadday soo noolaatana waa laynoo yaabaa. It's high risk, waa khatar weyn weyn. Anyway, garaadkii naga baxa buuri, naga baxa, na dhaafa. Meesha wax loo sii joogo iyo waxa la iskugu dhajiyaaba meesha maba yaalaan. War garaadkiiba haddaanu kula socon oonu qadiyadaadii aaminsanayn oo uu leeyahay anigu imika waxba ma rabnabe, iska bax, ya iska bax ayaa lagu leeyahy. Ya soo bax baa laleeyahay, sacabkay leefisa baan maqli jiray. Soo bax baa laleeyahay, sacabkay leefisa. Way arrimahaas waxay sheegaysaa dee markaa anuma garanayo markaa meesha loo socdo. Dagaalkana totally wax ku imanaya oo xal ku imanaya ma jirto. Dagaal waxba ku iman maayo haddii maca dadkan la dhameeyo iyo haddii dhulkanba magarasa gebigiisa la gubo, wax faa'iido la gaaraya ma jirto. Markaa xalku wuxuu noqonayaa, warniyo bal caqli ku kala bixi weyne, caqligeenna aan ku kala baxno oo caqligeen eeg. Qofka ibni aadamka caqliga Ilaahay wuxuu siiyey, ma garanaysaay, inuu ku fikiro, brainstorming inaad samayso maskaxda, réfléchir bay Francisco dhahda. You have to make a brainstorming. Maskaxda waa la yaro wareejiyo. Waxaa lahdaa warniyo waa caqli baa lagu kala bixi waaya, soo maha? Bal dadkana ha noolaadaan, ha laga soo baxo oo deegaankana ha laga soo baxo, Oog ha la iska imaado, Oog ha la imaado. Marka Oog la imaado, ma garanaysaay, bal markaas war iyadukuna halkiina iska jooga, kolley iyaguna halkaas iska joogayaan, meeshoodaasay ma garanaysaa iska joogayaan, qoladan kale xaggan bay iska joogayaan, nabad baa lagu wada noolaanaya. Soo mad garan? Waayo iminka Somaliland ayaaba waxay ka mid noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulbahanta laftiis waxaaba aanu macaa iminka maamul, innagiiba maamul goboleed baabay noqonay, hal maamul goboleed bay noqonay. Waayo tan diyaaraddii Soomaaliya, Somalia Airline wey iska weyn, diyaaraddan soo degtay maanta calankii Soomaaliya ku buufsan ogaan baa waxaan loo samaynayaa. Muuse markaa go-aan buu meel dhigtay. Anigu waxaan aaminsan.